Waxaan leeyahay, Ilaahay wuu inoo digay oo wuxuu yidhi oo Qur-aanka inaloogu sheegay: "Wattaquu fitna", war iska ilaaliya buu yihi, fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ku koobnaanaysa dadkii dembiga galay oo qura. Iska ilaaliya fitno, fitno iska ilaaliya. Hamoodina fitnadaas inay ku koobnaanayso ninkii zinaystay iyo gabadhii zinaystay iyo qofkii ribada isticmaalay iyo qofkii heesta dhegaystay iyo qofkii makeup la soo baxay iyo qof gabadhii caadis. No, kulligeen bay ina wada taabanaysa, waayo maynu qabanin qofka. Wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alcadaab, shadiid alciqaab. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meelo badan buu inooga digay. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, asagoo la hadlaya inta caafimaadka qabta, inta odhanaysa Ilaahay baanu ka cabsanaynaa, annaku video isgelin mayno oo daawan mayno oo dhagaysan mayno oo gacan siin mayno. Intaa ilaa nebigu wuxuu farriin buu ina faro. Wuxuu yidhi: marka aragtaan caynka dad caynkaasa, waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar. Waan ku dhaaranayaa buu yidhi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay, amarka macruufka waa bixin doontaan, dadka waxa xunna waa ka reebi doontaan buu yidhi. Haddii kale buu yidhi, Ilaahay cadaab buu idiin soo diraya, cadaab ayuu idiin soo diraya. Cadaabtaasi waa maxay? Cadaabtaasi waxa wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: uma tadcuuna, markay cadaabtu idinsoo dul saaraato waa gacmaha kor u taagaysaan buu yidhi dadkiinii saalixiinta ahaa: Ilaahayow, cadaabta naga qaad. Ilaahayow, abaarta naga dulqaad. Ilaahayow, carruurta noo hanuuni. Ilaahayow, carruurta Qur-aanka noo xafidsi. Ilaahayow, dhallinyarada noo hagaaji. Ilaahayow, walaaladay Falastiin lagu cadaabay sida loo gelayo u gargaar. Ilaahayow, waxaasoo dhan baad akhriya. Nebigu muxuu yihi? Laakiin falaa yustajaaba lakum, cidi idiin soo jawaabaysaa ma jirto. Cid idiin soo jawaabaysa, Ilaahay idiin soo jawaabayaa ma jiro buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ma jirayo, waayo amr bilmacruufkii maydun samaynin, annahyi can ilmunkarkii maydun samaynin. Yaa lala hadlaya? Kuwii durbaanka tumaya lala hadli maayo. Kuwa saddexda habeenniman labada aro ka soo baxa lama hadlayo. Dadka macaasida ku jira lama hadlayo. Waxaa lala hadlaya qofkii yidhi: "Nafsi, nafsi, aniga naftayda igu filan maanta." Kaasaa la leeyahay. Markaad ilmahaaga u ducaynaysid, ducadaad cidi qaadi mayso. Markaad waalidkaa u ducaynaysid, cidi kaa yeeli mayso. Markaad adigu ducaysanaysid, cidi kaa dhegaysan mayso. Qaala falaa yustajaabu lakum, cid idin soo jawaabaysaana ma jirto. Masaajid walba, masaajid walba, markii Yuhuudda Falastiin ay gashay Gaza, waynu ducaynay: "Allahuma ansur ikhwaana almuslimiin fi Filistiin" baynu ku akhriyeen. Imaam aan ducaynini muu jirin aan garanayo. Laakiin ayna alijaaba? Jawaabtii meeday? Waa la sii mariyey. Carruurtii Falastiiniyiintu 8000, 9000, 10,000 bay marayaan. Waa carruurtii, rag iyo dumarkii maha. Hablihii la fara xumeeyey, hablihii la fara xumeeyey tiradii way ka baxeen. Dhallinyaradii la gumaaday tiradii way dhaaftay. Ilaahay mayna maqlaya inagoo gacmaha kor u taagnay oo mayna dhegaysanaya, mayna arkaya? Ha, jawaabtii meeday? Jawaabtii meeday? Jawaabtii innaka ayaa ahaa dadkii alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ka sii jeestay. Nebigu laa yantiqu can ilhawa, iskama hadla Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iskama sheekeeyo. Nebi Maxamed nin maqaaxi fadhiya oo dadka entertain gareeya, u sheekeeya muu ahayn. Nebigu kaana laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wixiisu waa waxyi.
Cabdullaahi bin Camr bin Caas muxuu ku yidhi? "Uktub, fawallahi laa yaquulu ilaa xaqa." War qor buu yidhi, wax waran ku hadlaba carabkan xaqun buu ku hadla, kale kuma hadleen. Wuxuu yidhi markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa ducaysanaysaanoo cidina idiin soo jawaabi maysa buu yidhi nebigu sala Allahu calayh. Marka carruurtii Falastiin, dumarkii Falastiin, hablihii Falastiin, raximahum Ilahi ha u naxariiso. Waxaa mushkilad kaloo jirta oo amar cajiiba oo laakiin aynu ka huridno inuu wakhtigu isbedelayo oo ummaddan wakhti ay imanayso khasaf iyo maskh iyo waxaasoo dhan ay dhacayaan iyo qadf. Waxaasna wuxuu dhacaya ummadda la halaakaya, inta bad baa liqdan, inta dooni baa, inta dhulbaa goostay, intaa waxa kusoo fatahay webi, wadooyinkii baa loo kala tallaabi kari. Waxaasoo dhan waxa weeye bisababi dunuubu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu leeyahay markaa maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay koow horta inaynu Ilaahay ka xishoono, ina Ilaahay laga xishoodo. Ninkan idin hor fadhiya maanta hadlaya dembigiisu ma yara. Kulligan dembi waynu ku wada dhacnay, waanu ku wada jiraa, laakiin anigu waxaan isaga bilaabaya waanada inaan horta bal Ilaahay ka xishoono. Dad baynu ka xishoonnaa, tol baynu ka xishoonnaa, dad baynu xurmadaynaa, bal Ilaahaynu ka xishoonnaynu, ixtiraamnan, xurmadayno, aynu Ilaahay ixtiraamno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih." Ilaahay marra qiimihiisii xaq ahay qumana may siinin. Laga yaabaa macaasiyadaynu ku hor samayno Ilaahay cid kuma hor samayno, cid kuma hor samayno, bini aadam kuma hor samayno. Waxaan aaminsanahay meesha aad macaasiyadda ku samaynaysid ishii Ilaahayo ku arkaysa, haddii lagu tilmaamo kamara ku eegaysa inaad min asaalixiinka u ekaan lahayd. Kamarayabaa meeshaa taaran iska hadda lagu yidhahdo iska ilaali maqsinkan, min asaalixiin baad u ekaan lahayd, laakiin Ilaahay ayaa ku arkaya. Waxaa laga soo wariyey culamaai salafki qaar baa waxay yidhahdeen: war miyaanaynu ka xishoonaynin inuu Ilaahay kugu yidhaahdo yowma alqiyaamaha: "Ay Cabdi, akuntu ahwana annaadiriina ilayk?" Addoonkaygiyo, ma dadkii aad xushmaynaysa, aad ixtiraamaysa, ma kii ugu liitay baan ahaa? Kii ugu liitay ayaan ahaa? Hooyadabaad xushmaysad ixtiraamtay, aabbahabaad xushmaysad ixtiraamtay, dadkii suuqaad aniga laakiin imaan ixtiraamin. Marka waxaan barta Ilaahay laga xishoodo Ilaahay. Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu markuu dabadda uga baxo magaalada uu kaadi tago, kaadi wejigiisuu qarin jiray. Hadda waa qof wax Ilaahay ku abuuray daruuriya iska daadinaya ayaa markuu saxaraha fadhiyo uu keligii Ilaahay hor fadhiyo ayuu ihi: wejigaan qarsan jiray, Ilaahay baan ka xishanay arkaanoo kaajaya. Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu waxaa laga soo wariyey inaanu maydhan jirin asagoo intuu maryaha iska dhigaanu inuu khamiisa ku maydhan jiray baa laga soo wariyey. Markuu musqush ama maydhanayo, qubaysanayo, Cuthmaan bin Cafaan khamiiskiisu ku qubaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: waxaan ka xishoonayaa anoo og inuu Ilaahay abuuray sirtayda iyo daahirkayga wuu og yahay inuu arko anoo qaawan. Ka waran isagoo qubaysanaya oo jinaabo ka qubaysanaya oo awsakh ka qubaysanaya ayuu haddana khamiiskiisa xidhan yahay. Hablaheennuna intay iska soo dhigto kaasiyaatan caariyaat, gabadh mara xidhanoo haddana qaawan, ayay intay kamarooyin isa soo hortaagaan ayay isruxayaan. Xishoodka Ilahay ka xishoonayna miya, cibaad Allah? Ilaahay miyaanayna arkaynin? Wayna arkaya. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dadkii hore laga soo dhaxlay: ina mima adraka annaasu min alnubuwati aluulaa in lam tastaxi fasnac maa shi't.
Waxaa laga soo dhaxlay buu ummadihii hore, quruumihii hore. Haddii xishoodku kaa tegay, waxaa doontid samee, waxaa doontid aad samee. Ka laga xishoodana waa Ilaahay kow. Yaa ku xigee laga xishoodaa? Waxaa laga xishoodaa almalaa'ikata alkiraam albarara. Malaa'ig kiraam baa ku ag taagan, laba malag baa kula socda. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig baa ku ag taagan oo ku arkaya, oo midna xaqii saxdii qoraya, wixii camal saalixa, midna macsiyadaadi dembiga. Ka xishood. Haddaad intaana ka xishoon weydid, Ilaah iyo diintiisa iyo malaa'ig ka xishoon weydid, ba dadka ka xishood, dadka ka xishood oo dembi ha ku ridin. Haddaa kaa lagaa waayo, bal adigu isu xishooda, naftaada ka xishood, karaamad yeelo, qiimo yeelo, sharaf yeelo, adigu bal isqiimee. Bini aadam baa tiri. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu bani aadamka inuu karaamadeeyey oo cir iyo dhulba saaray, bar iyo badba uu saaray, warasaqahum min altayibaat. Bal Ilaah baa ku kara, adigu iskaraamee, issharaf adigu. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isqiimeeyo oo issharfo oo iskaraameeyo oo xishoodo. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nagu yidhi: alxayaau min aliimaan. Iyo xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Iimaanka kii idin abuuray baa idin weydiiyeen, kii imaamta ina arkaya idin eegaya idin weydiiyeen. Inan intay isa soo qaawisay ama inan intuu music soo shitay isa soo sawiray, inakana inoo soo tuuray, kaasi iimaan miyuu leeyahay? Waayo nebigu wuxuu ku leeyahay alxayaau min aliimaan, xishoodka iimaanku ka mid yahay. Hadduu qofku iimaankiisa uu zero noqdo, markaasuu qofkaasu badheedhaya inuu kamari soo taago, dhaanso oo isruxo oo heeso, ceeb sheego. Waa markaasu iimaan ma leh. Waa marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, hadalkana idinku dheerayn maayo. Waxaanan jeclay inaan soo gunaanado, in badanna waa fadhideen. Waxaa ogaataan, walaalayaal, qofkii dadka khayrka u jeediyana Ilahay wuu ka abaalmariyaa, qofkii sharka u jeediyana Ilahay wuu ka abaalmariyaa. Qofkii dadka khayrka bara ee fara ee u tilmaama, Ilaahay abaalkiisa wuxuu uga dhiga jannada. Qofka dadka u horseeda macsiyad iyo dembi iyo hadal iyo xan, kana waxaa loo hogaamiyey cadaabta. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: man dacaa ilaa huda, qofka hanuun dadka u tilmaama, kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica. Ajarkuu leeyahay wuxuu la mid yahay ajarkii intii qofee raacday. Qof baad usoo tilmaamtay muxaadaradan maanta, qofkaas ajarkiisii baad leedahay. Inan baa kaa fadhiisanoo saddex bay u soo tilmaamatay ama afar, taasi afar ajar bay leedahay iyo keedii. Mid baa kaasii sarrayso, kasii sarrayso, taasoo 20 u yeedhay, 20 ajar bay urursatay. Mid baa laga yaabaa inay pagekeedii iyo social media geliso, boqolaal u yeedhay, ajrigaasay leedahay. Wuxuu kala sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadkii ay keentay ajrigooda inaan cid waxba ka naaqusmaynin. Dhinaca kalena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: waman dacaa ilaa dalaalah, qofka meel dadka lagu lumiyo iyo meel xun iyo meel habaar qabta u tilmaamana, wuxuu leeyahay dembigoodii oo dhan iyo dembigiisii. Tusaale yar, social media dembi qof baa wuxuu soo saaray wax xun, ama hees ha noqoto ama adna waxaad tidhi share, sharekaad ku dhufatay, waad sii gudbisay, waad sii gudbisay, ama adigiibaa support gareeyey. Waxaa tahay dadkan uu nebigu sheegayo sala Allahu calayhi wasalam, qof waloo arka dembigiisii iyo dembigaagii iyo kii sameeyeyba waad leedahay.
Dembigii aad dadkii aad u tusto oo dhan waad leedahay, kaagiiyo koodina kii sameeyaa xambaarsan. Walaalayaalow, ha lays ilaaliyo, dembigana ha laga fogaado. Waxaan odhanayaa marka, war caynkee baynu uga baxnaa tiihan reer Bani Israa'iil, heehaabkan aynu heehaabayno iyo lumistana aynu ku jirro? Caynkee baynu uga baxnaa? Waxaynu uga baxnaa, kow, aynu u soo noqonno alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inaynu dadka waxa wanaagsanna ee samana aynu farro, wixii xunna aynu ka reebno. Waa asaaska diintaada. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waltakun minkum", war ha idinka mid noqoto, "umma", ummad, "yadcuuna ila alkhayr", dadka ugu baaqaya khayrka, "waya'muruuna", kuna amraya, "bilmacruuf", inay macruuf sameeyaan, "wayanhawna", kana reebaya, "can ilmunkar", wixii xumaa, "wa ulaa'ika hum lmuflixuun", kuwa aflaxay waa kuwaasuu Nebigu Ilaahay Qur-aan ku sheegay, kuwa weeye. Kow marka alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Laba, aynu isku mashquulinno wixii iimaankeenna kobcinaya, kordhinaya. Yaynu isku mashquulinin likeska iyo wadno la saaraya iyo weji qoslaya iyo weji ilmaynaya, yaynu isku mashquulinin. Isku mashquuli wax iimaankaaga kobciyo, koriya. Isku mashquuli camal saalixa, isku mashquuli Qur'aanka, isku mashquuli muxaadaraadka, isku mashquuli dumarka kheerka ugu yeedho, isku mashquuli, isku mashquuli. Waxaa qofka mu'minkana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaasaa lagu amray, diinteennana lagu amray. Ta saddexaad, waxaad ka cabsataa maalintaad Ilaahay is hortaagaysid. Xisaabso, ugu talagal maalinta, maalintaad Ilaahay ishortaagaysid adigoo mura oo maryo ka asturo aanay jirin, oo tal kuu dooda aanu jirin, oo xoolo aad isku furdaamisa aanad haynin. Maalintaa xasuuso, maalintaa ugu talagal. Taba Ilaahay maxaan ku odhan, maxaan ku odhan? Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa, noqo, faina aljannata hiya almawa. Noqo maalinta, warabbi alciza, Ilaahay baan ku dhaartee, cid ku maciinaysaa ma jirayso. Dadka walaalay, hablaha walaaladaya ee shaashadaha isku ruxaya ama doonaya inay dad raaligeliyaan, ogsoonaada maalinta aad mudhka aad tahay, aad qaawan tahay, aanay waxba ku asturaynin, warabbi alciza inaanay cidi ku imanaynin. Ogo walaashaye, dadkan sacabka kuu tumaya ee cadaabta kugu sii riixaya, kugu sii tukhaantukhaynaya, maalintaa mid walba wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Dadkan asada raalligeli oo likeskeeda ururso, likeskooda walayi bille waxay noqonayaan kuwa kuugu firdhadka badan ee kaa fogaada. Ogsoono walaashaya, walaalkayo, yowma alqiyaamaha qof walba waxaa lagu soo xashirayaa agtiisa ciddu jeclaa. Haddii aad Nebi Maxamed jeclayd oo Abubakar aad jeclayd oo aad jeclayd Cuthmaan oo Mucaawiya radia Allah wasala Allahu calayhi wasalam aad jeclayd, kuwaas ayaa yowma alqiyaamaha lagu soo ag joogaya. Laakiin heblaayo isruxda oo niikisa iyo hebel oo heesa, haddaad kuwaa jeceshahay, ugu sii talagal kuwaasaa lagu agtaaga yowma alqiyaama. Ugu talagal. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yuxsharu almaru yowma alqiyaama, qofka waxaa la soo ag joojinaya ciddu jeclaa. Ugu talagal markaa tii ku dhufatay likes ee wadnaha ugu talagala, adiguna waad ku jirtaa, waad gaadhaysaa. Waxaan idin leeyahay marka, maalinta Ilaahay laga cabsado. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay Inuu kula joogo mar iyo meel wala joogtidba. Alam tara ana Allaha aladii yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. War miyaad arkaynin baa lagu yidhi Ilaahaygii arkaya, maqlaya, og waxa ciriya dhulka jooga. Maa yakuunu min najwa, dad faqaya oo shiraya ma jirayaan hadday yihiin saddex, ilaa huwa raabicu, asagoo afareeya mooyaane. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisun, hadday shan yihiin asagaa lixeeya. Walaa adnaa min dalika walaa aktar, intaan ka yar, intaan ka badantoona Ilaahay wuu la jooga. Yowma alqiyaamahana uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikulli shayin caliim.